Jin haddaad wax u qashid, dee diinta islaamka waad ka baxday. Qoladii baa soo degtay, waa yagiiye, qoladii baa cunto doonaysay, waa loo qalaya. Kumaankan kuna hablo oo guurkii laga haystay oo guurku ka adkaa. Waxaa jira kumaankan kuna hablo oo caafimaadka aan seexan jirin, tacliintoodii ka hadhay, noloshoodii ka hadhay, aan habeen oo dhan saasina u soo jeedo, habeen oo dhan baqanaya. Suurat la yidhaha suurat Alikhlaas, suurat Qul Wallahu Axad, suurat Alikhlaas cilaajada way ku jirtaa mar kasta. Su-aasha waxa wey, maxay suurat Alikhlaas iyaduna ugu jirta cilaajada oo kale dee u fiican tahay? Ana shadaadiintu dadka way calaamadsadaan, qofka kama hadhaan. Haddaad maanta qashid, Ilahay kuma keena, dhashaada tu dhashaada tu dhashaada way haysanayaan, way ilaashan.
Maanta xalqadeena waxay ka warrami doontaa cilaajka.
Cilaajka insha Allah iyo ruqyada sharciyada ah.
Sida dadku uga dawoobaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ruqyada waxaad isku cilaajtaan itusa dee idinka eega nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walaa basa biruqa maa lam yakun bihi shirkan. Haddaad ruqyad adigu aad aragtid ood ka istifiiday ood caafimaadka aragtid, ilaa caafimaad ku jiro ood qof ku cilaajaysid oo kale ama naftaada ku cilaajaysid oona shirki ku jirin, waa laa ba's, wax dhibaataa ma jirto, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Cilaajku wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay. Waxaa ka mid ah in afku carabi ahaado, yani waxaad isku cilaajaysa hadday duca tahay, hadday tahay ama qur-aanka iyo sunnaha nabigana uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Ayna noqonin inaad u tagtid dad aan cilmi lahayn markaad iscilaajaysid oo kale, waayo waxaa laga yaabaa adoo dhibkaagu iska yaraa in dhibkaa kugu sii weynaado. Ummadduna maanta aad bay ibtilaysan tahay, ibtilaa amraadka ruuxiyadda ayaa ku fara badan oo waxyaalo fara badan baa keenay, asbaabo fara badan baa keenay. Waxaa keenay dikri la-aanta, adkaar sabaax iyo adkaarta habeenkii iyo adkaarta aroortii midna lama akhrisado, waa dadku iska socdaanon. Ummadda waxay noqotay bilaa qur'aan, qur-aanka kariimka lama akhrisanayo, laguma tadaburayo. Xataa dadka qur-aanka xafidsanay hooday tadabur qur-aankii ma garanayo, fahmi almacaani ama maqaasidka qur-aanka kariimka ah lama garanayo. Waxyaalaha fara badan waxaa ka faa'iidaysta shaydaanka haddaba iyo si uu dadka u adyadeeyo u dhibaateeyo. Aad buu shaydaantintu dumarka iyo ragga ugu badan yihiin, laakiin dumarka iyagu way jilicsan yihiinoo raggana Ilaahay sibuu abuuray, dumarkana sibuu abuuray. Marka ragga Ilaahay wuxuu siiyey waxa la yidhaha adkaysiga. Allah wuxuu ku arsaaqay sifadan adkaysiga iyo inayna soo dhicin, dhaqsay soo dhicin. Laakiin gabadhu Ilaahay jiljilaacu ku abuuray, Ilaahay baa naga jiljilaac jilicsan inoo sameeyey subxaana watacaala, oo de kitifkaas ama garabkaas aynu ka samaysana Aadam, dalcigaa Aadam baynu ka samaysannahay. Marka waxaa dhacday feer miya la dhahaa Soomaaliga iyo kaliyaga garanay dadku, ha feer baa la dhahaa, feer dalcigaan ka samaysana Aadam. Marka jiljilacaasna dadkaa jilicsan baynu nahay. Waxa dhibaatada markay nala soo daristay naga markiiba way naga muuqataa, cala cagsi rajulka, ninkaa kama muuqato dhibaato, in badan buu adkaystaa. Hadduu ninku soo dhaco waa wax ka tan weynaaday oo dee dhibaato tii meeshii ugu dambeysay markay gaadho. Inaga rubaca hore baynu soo dhacnaa dumar haddaynu nahay. Marka waxaan kula dardaarmaya maanta dadka oo dhan, hadday raggii dumarba yihiin, horta idin adkaarta aad barataan, adkaarta aroortii iyo adkaarta habeenkii. Iminkana youtubeyadaba sheekhyada, maasha Allah tabaaraka Allah, iyagoo ku wada luuqeynaya oo idin akhrinaya ayaad ka helaysaan. Fa casar kasta ama ina yarood dhasheen, waxaan garanayaa maamo yar, Ilaahay shaafo, reer qasiisa dikira, in habeenadina ku jiraan qasiisa dikir wata. Aniga inanteeda yar baa markaan casarka ka baxo isaag fadhiisato tiraha aynu bilowna adkaartii. Marka waxay tira iga daba dhibi tiraha, way ka daba tiraha. Waxaa tiri haddana dhacda bacda salaatil fajrka, subaxa kadib, marka salaada subax laga soo baxo ee de la salaam naqsaday, la tasbiixsaday, la ducaysto, ayayna tiri haddana soo ag fadhiisataa, hooya iga daba dheh adkaartii. Fa waxaa jira ee awlaadaada miqaar Ilaahay intuu baariin kaaga dhigo xataa cibaadadii kuu hagaajinaya oo shaydaankii cadowga ahaa kaa dagaal kugula jira oo kaa ilaalinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba hooday, xanuunada ruuxiga saynu wada ognahay, horta ma macna xanuun ruuxiya. Xanuunka ruuxiga horta markaan dacwadda bilaabay dadku way ka khajili jireen. Anigu markaan qasida dikar soo galay 2014 markaan soo galay, 2014 markaan soo galay, dadku way ka khashaafi jireen. Waxaa laga dhigi jiray xanuun manujin igu jira ma sheegayo, waxaa khas khas waxa haddayga xanuunkii qaba. Den markaan soo galay waxaan uga dhigay waxaan inuu simbel yahay, waxaan waa ina kayda shaytaani kaana daciifa, wax weyn maahe, dadkana way dhibaateeyaane oo nebigii baa la dhibaateeyey, dhib ma jiraane. Dee waxaan samaynaynaa waan iscilaajana, waana caadi, dadka dhan buu ku dhacaa, carabta buu ku dhacay, cid kasta muslimnaa buu ku dhacaa, waa ibtilaa, waxani dhib ma laha. Saan uga hadlay, alxamdulilah, anigana Ilahay alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiik xamdan yaliiqu bijalaali wajhika alkariim cadiimi sultaanik. Waxaan dadka Ilaahay niyadeeda qalbigeyga uga haya dee doonaya inaan sheego, Allah ayaa qalbigooda geliya, lin Ilahay baa dee u isticmaal weeyaan, marka Ilahay ku isticmaalayo kale, fa wuxuu geliyaa qalbigooda in hadalka waa saxiix. Markaase ummaddii mar kaliya waxay noqotay inay qiraani kula aniga xanuun ruuxiya baan leeyahay, caadi imka iyagoo kula sheekaysanaysaa gabadha kuna soo xanuun ruuxiya baan leeyahay. Awalkii Wallahi iyagoo xashaashaqayadii oo baqanaya, waan xanuunsanaya, macalin, maxaa ku haya? Waxaa lagu yidhi jin baa ku waa caadi, dhibaato ma lahe, ma xasad baa, ma ilbaa, maxaa jira? Waxaana wax lagu gartaa dariiqada qofka markuu qur-aanka lagu akhriyo ama isagoo akhristo siduu u ta'thurmo ayay ku xidhan tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waqti dheer ban anigoo yar ban bilaabay cilmiga dacwadda iyo cilaajkaba. Waxa iska magaranaysa markuu Ilaahay kusoo doonaya ummad buu kugu sii wadaa, dad buu kugu sii wadaa, uu kusii astaysanaya. Ilaahay baa dariiqadii tawajuhi kugu samaynaya. Umaan jeedin, waxaan jiray, waxaan xataa beri oran jiray dadka maxaa wada xanuunsanaya, maxay ahaan jiray. Marka meelaha qaar baan geyn jirayo oo turjumaan baan u ahaan jiray. Markaasaan oran jiray waxaa dadkan wada xanuunsan, bismillahi raxmaan, maxaa dadkan ku dhacay? Subxaan Allah, ibtilaaguna badan yahay hodan. Bacdaha usibtu bilcayn, aniga cayna ku dhili ku dhacday. Fabacdaha waxaan bartay inaan cilmiga cilaajkan caalamkii taqalqul aan galay caalamkaas oon bartay oon fahmay inay shaqadaydu noqotay buu siniin tawiila, siniin, sanawaad kathiira, sanado badan inay noqotayba si yani in aan isbarbar dhigo cilmigii diiniga ahaa iyo cilmigii cilaajka ahaa ama ruqyada sharciyadda ah. Mar kastana waxaan anigu jecelay qofka inaan ilaahaysa ku xidho oonan anigay gabadhaas igu xidhnaanin. Ma jeclin gabadh anigay baahato, waa anigu waan dhiman karaa, waan kaa dhoofi karaa, anything bay kaa mashquulin karaya. Inaad igu tiraahdo adaan kuu baahanahay, waxyaalaha aanan ogolayn abadan. Waxaan siiya brograamo cilaaja. Anigu waxaan usoo dhigi jiray qisi dikir oo weligii waan soo dhigi jiray, way garanay dadkii qisi dikir bilaabay, qisi dikir iyo Sayida Caisha. Waxaa jira guri la yidhaha Sayida Caisha oo library, hooyadan Caisha Umul Mu'miniin baan ugu magac daray. Waa library-ga waxyaalahan dhigay oo dhan ayaa la dhigay. Halka kalena waa meesha kale ka hadlo mar kasta. Fa waxaa dhacday, alxamdulilah rabbil caalamiin, hooday dadka waxaa ka dhaadhiciyey xanuunka ruuxigii waa ibtilaa, maha caya ceeb, waana wax ummadoo dhan haysta. Badana ummadda haddii maanta waxa lagu leeyahay axad al-a'imma wuxuu odhan jiray, Ibn Qayim ama Ibn Taymiya mid buu ahaa, wuxuu odhan jiray haddii ummadda furka laga qaado waa la wada haysta, shadaadiin baa haysataa. Yacni ummadda wuxuu odhan jiray waxaa loo baahay dadka in markasta isxidhxidhaan oo ay adkaartooda ku socdaan oo dikriga ku socdaan, ilaan shaydaanku waa cadow ummadda Nabi Maxamed uu neceb yahay. Fa waxyaalaha ku adyeedeeyey ummadda Nabi Maxamed Ibliis inuu usoo diro jeyshkiisaas militarigaas u shaqeeya si u ileeyaan, u xaasidaan, u sirxaan, u dhibaateeyaan. Dhibaatooyinka noocaas oo kale ayuu kala yani kala hadafkiisa koobaad markasta waxa inaad balaayo kugu dhacdo ama aad dhali kari weydid oo dhalmada ay kaa qabtaan ama maxay ahayd ay murugo ku keenaan. Walba dadka waxa ugu dar murugadii bulbaharkii hurdadan ay ka qaadaan ee dhakhtarada ku meeraystaygo waxaan ay yihiin qoladan kale. Horta cilmiga cilaajku iyo ruqya sharciya waxa weyn dadku ictiraafaan oo ay qiraan oo la aamino. Waa la aaminsan, laakiin laga dhigan cilmi dad jaahiliin ay ku shaqaystaan. Waa laga dhigaa cilmi muqanan ah oo dee mukhtas ah, waa laga dhigaa dadka khibradda u leh ay ka shaqeeyaan. In waxaa jira dhakhtarada waalida oo kale Sacuudiga, masha Allah tabaaraka Allah, dad aad cilmiga diiniga dee waxa iyo xanuunada ruuxiga wax kasta way fahansan yihiin. Dhakhtarada Sacuudi Arabiya dadka waalan waxa lagu ruqya sharciya la soo geliyay, leena waxaa jira dad aan waalayn laakiin shadaatay dhibaataynayso. Fa qofka qora ruqya sharciya loo shidaa, waa la eegaa, waa la tijaabiyaa, umuurihiisaa la eegaa, waa loo fiirsadaa, ta'athurkiisaa la eegaa, waa daraasad baa lagu sameyn lahaa. Qofkan ma waala, qofkan xanuun ruuxiya buu leeyahay. Dadkiisu sida ugu dhaqsaha badan qur'aan iyo cilaaj qur'aaniya iyo ruqyada sharciyada haween lagu cilaajo la kaxeeya, laga saara, leannu daweyna la sii maayo, erbada la sii maayo, meel lagu hayn maayo. Waa qof aan waalayn, waa qof shadaadin dhibaataynayso, qur-aankana cilaajkiisa ah. Faalxamdulillah inaynu heerkaa gaarno weeye, inaynu aamino, inaynu iscilaajino, inuu meelo furan. Waa anigii berigii odhan jiray meel baa loo baahan yahay si saxsan oo cilmiyeysan oo sharciyeysan dumarka dibadaha joogay ku baaba'san iyo dadkaba dalka joogaba lagu cilaajay biidni Illaahi tacaala. Taa maalin maalmaha ka mid a Mawlaha casiiska ayaana keeni doona biidni Illaahi albaari. Ha baryada badan ma fiicnaanu, baryada markiin baa la hadlaa mogtay, si Ilaahay baa keeni doona casiiz aljabaarka. Ha markaa hooday, haddaba waxaa jira dad intay la sarxo ama il ku dhacdo ama xasad ku dhaco, kuwaas waxaan odhan karayaa dhibkiina waa yaryahay. Haddaba musiibad baa jirta hoodeen. Dad waxaa jira dhaxlayaasha shadaadiinta la yidhaaho oo dhaxalku shaydaanku dhaxal ku qaadanayo. Dadkaasi waa dad waalidkooda shirki soo sameeyey oo Ilaahay la soo shariigtameen oo dabaayix samayn jireen. Yacni sida ogta cibaadat dabxiga waa cibaadada Ilaahay iska leeyahay, nusk baa la yidhahaa, Ilaahay baana iskale. Cibaadad dhan oo Ilaahay iska lahaa ayay dadka Soomaalidu siniin miniin soo siiyeen shadaadiinta oo Ibliis iyo cawaantiisa iyo ciyaalkiisa. Inantii xanuunsataa, inan baa xanuunsan, garab yar orda soo sameeyo, qoladii baa soo degtay, waa yagiiye, qoladii baa cunto doonaysay, waa loo qalayaa. Sano suuga cas hooday, suuga cas ayay madina kasoo wada dheragtay. Dee waxa isla dagaala dhiigaga loo daadinaya, waxaa qabyaaladda basal waxaase ka timi.
Shadaadintii dhiiggii ma imka looma qalin dhiiggii moogti dhiig ma jiro, dadka cilmi diiniya bay barteen oo ilaa shirki tahay bay ogaadeen, iyagii baa la isku daray haddaba inay dhiiggooda daato. Laabud dhiiggii buu doonaya jinka uu bartay, waalidka ka bartay. Midda kale waxyaalahan daraasadaha ku sameeyey maad garanaysaa hoodeen ana shadaadiintu dadka way calaamadsadaan, qofka kama hadhaan. Haddaad maanta qashid Ilaahay kuma keena, dhashaada tu dhashaada tu dhashaada way haysanayaan, way ilaashan. Waxa lagu leeyahay sida iyada afkooda ka hadlaanba, qofka waanu shaabadaysanaa, qofka anaga iskale ilaa noo qalaan oo weligay noo qalaana way ku qasban yihiin, haddii kale waan dhibaataynana. Haddii loo qalo haddaba maxaa dhacaya? Jin haddaad wax u qashid dee diinta islaamka waad ka baxday, gaalad baa tahay. Jinkaada wax u qasheed ka baqateed soo caabudeed usoo maxay ahayd dee aad isaga iska ilaalisay, isagii leeda waan ka baqanayaa oo waxbuu dhibayaa, adoo qur-aanka akhrisan karo Ilaahay ama Ilaahay ka hoosgeli karayba dee Ilaahay ashkiteyn karaya ayaad shadaadiinta wax u qashay. Shadaadiinta hadaad u qashidna dhibaato weyn weynta ugu foosha xun ayaa ku wajahaysa. Xataa dadka ma daayaan, dadka wax u qaloo dhan kuwa dhintay dawa dhinteen warkooda Allah u naxariisto, dembigoodan ha dhaafay, jaahilnimada u geysay. Soomaalidu ma ahayn dad mushriknimada u dhalatay, laakiin jaahilnimada u geysay, jaahilnimo iyo qarqar keni adag way jiraanoo shirkiga u fudfudud hooday oo jecel inay Ilaahay la shariigtamaan, ay durbaanada tumaan, ay suufinimada iyo waxyaalaha ka shaqeeyaan, qaadirnimada iyo waxyaalaha dhibaatadaba ka timi, waxyaalaha madhabiyada khatarta ah. Qofku weli madhabkiisu saxiix ahaadaa, sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam la taabica, kitaabka Ilahayna la taabica.